Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadeennii 13aad oo duruustii Ramadaanka qeyb ka ah, maanta waxaan ku soo qaadanaynaa cinwaan laa takun immacatan, inaadan noqonin nin raaciyo ah oo dadka iska raaca. Qofka muslim hadduu yahay ama muslim xataa hadduusan ahayn, qofka mabaadi' buu nolosha adduunyada ku leeyahay. Mabaadi'daas waxay kuu diideysaa dadna waad ku waafaqay, dadna waad ku diideysaa. Marka nin mabda' lama dhici karo ninkii u tagaba inuu iska raaco. Sida ay Soomaalida tiraahda ma aha oo meel haddaad tagtid ay dadkoo dhan ay il wada laayihiin, adan ishaa la iska ridaa oo dadka sidii yihiin aad la noqdaa, saas ma aha. Waxa weeyaan qofka haddii adiga aad mabda' leedahay, mabda'aada wax badan inuu kuu diido, wax badanna inuu kuu ogolaado, saasaa la doonaya. Waxaana uu asal ah ee nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam, sidii Sunan Abi Daawuud iyo khayrihi ay ku wariyeen Imaam Axmed: man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Ninkii dad isku shabaho oo isku ekaysiiyo, yacni qoom kale oo diin leh oo caqiide gooni leh, ninkii isku ekaysiiyo ayaguu ka mid yahay. Marka tashabuhaas waxaa loo jeedaa wixii min khasaa'isi diinihim, diintooda khasaa'istooda wixii ka mid ah haddaad ku raacdid oo siday yihiin aad iska ehaysiisid, ayagaad ka mid tahay. Marka taa waxaa loo jeedaa mathalan, waxaanu ognahay dadka hadda annaga ahludiin kale oo caalamkaan ku ognahay, yahuud iyo nasaara baa ka jirto, wixii kale oo iska baabi'een. Yuhuud iyo nasaara markii muslimiinta laga reebo waa dadka na soo xigay ayaga. Walidaalika axkaam gaar ah oo adduunyada dhaqankeeda la sii, oo in gabadhi laga guursan karo shuruud oo inay cafiifo tahay. Hadda maanta warkaas lama hayo. Wixii ay gowracaan oo ayada sidii shareecadooda qabtay ay ku gowracaan in lala cuni karo. Gaalada kale waxay gowracaanna lama cuni karo, gabadhooda lama guursan karo. Marka waxaa la diidayaa mathalan yuhuud iyo nasaara waxay leeyihiin ciid, oo ciiddoodaas oo ay ku salaysan tahay diintooda, in maalinkaas aad la faraxdid ood ciid u aragtid oo aad munaasaba ka dhigatid. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum baad soo gelaysa. Waxay leeyihiin saliib wax layidhaha catabkaas oo ay xiran yihiin, haddaad isku shabahdood ayagoo kale soo qaadatid ayagaad ka mid tahay. Waxaa la mid eh markii ay dhib ka badbaadaan ama ay guul gadaan, waxaa waa wejiga iyo labada garbood ay taabanayaan, waa calaamata nasri iyo saliibkii waxay ku ishaarayaanbo diinta calaamada u gaarka ah weeyaan. In laysku shabahaahu, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Culammada waxay yidhaahdeen fahuwa minhum taas waxaa ugu yar inay xaaraam tahay, waxaana ugu weyn inay gaalnimo geynayso. Marka qofka muslimkaa lama doonayo inuu iska noqdo raaciyo meeshuu tago uun dadkaas uu iska raaca la dooni maayo, lianna waxaa la ogyahay, waxa saas loo leeyahay, tajaarib waxaa lagu ogaaday ninka laga qaalib yahay inuu ku ta'ahuro daa'iman, ku saamoobo ninka qaalibka ah. Waa sunna mutabaca oo sunna kowniya dadka ay samaysteen. Waa almaqluub yatabicu alghaalib wa yata'ahar bihi, sida Ibnu Khalduun iyo ay muqadimadiisa uu ku sheegay oo kale. Taqliidka marka waxaa laga jeedaa ninkii inaad dariiqadiisa ku raacdid oo asiga wax u cunayo, sida uu hadlayo, sida uu wax u qabsanayo, sida uu libisanayo, sida macnaha farxadiisa uu cabirayo, intaasoo dhan baad asiga ku raacaysaa. Kaas taqliidaa la yidhaahda. Marka waxa weeyaan haddii ay tahay wax laysla leeyahay oo insaanka oo dhan ay wada leeyihiinaa jirto oo cid aan gaar ku lahayn, kaas xaaraam ma aha inay aygana qaataan annagana aan qaadano. Laakiin wax munaasabad diini ah shaqo ku leh haddii adigoo muslin aad qaadatid, maya. Markii hore waxaa dhici jirtay ayaga muslimiinta markay ku dhex nool yihiin inay muslimiinta isku ekeeyaan, waa la diidi jiray. Markii islaamka uu awoodda lahaa waxaa lagu qasbi jiray yahuudda iyo kirishtaanka inay dhar gooni ay gishtaan, suun gooni ayna xirtaan, sayna muslimiinta Ku darsoomin ay kaga socmaan. Maanta waxaan gaarnay in annaga wixii aan gaar u lahayn inaan annaga aan mamnuuc iska dhigno. Qoom kasta caada buu leeyahay. Maanta hadda waxaad arkaysaa Soomaali ka soo qaado, waxaan ka hadlayna waa Soomaali dhaqankeeda. Annaga hadda waxaan naqaanaa macaawiis ama hooskunti iyo khamiis midkood inaan qaadanno. Labadii hadeertaa maanta waxaa lagu leeyahay haddii dowladdii in loo shaqo taga, xafiisyadeedii ama shiro laga qayb gala ay noqoto, waxaa lagu leeyahay macaawis ma anfacayso, mana anfacayso, maxaan ku idhahda, khamiis inaad soo qaadatid. Marka ma aha ayagii intaan isku ekaynay yaa waxeenina waxay noqdeen mamnuuc inaan annaga qaadno, meena aan lagu geli karin baa jirto. Heerka aan gaarnay fiiri. Maanta annaga wafdi haddaan dirsanno oo aan wadamankaas aan u dirsanno, siday iyagu u libistaan waa in loo libistaa laleeyahay. Ayaga markay noo imaanayaan caadadeenna iyo dhaqankeenna waxa annaga aan qaadana soo qaadan maayaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay annaga waxaan noqonay dad hooseeyo, oo marka dadkaas waxaan u aragnaa inay naga sarreeyaan, waxay qaataan iyo siday u dhaqmaan inay naga fiican yihiin, sidaasaan u aragnaa. Markaasaan isku dayaynaa. Muslimiinta taas waa loo diidaya. Waxaa loogu diidaya waxaa weeyaan lianna almadhara yadullu cala almakhbar. Daahirkaadan wuxuu tusinayaa qalbigaada hooso yuu tusinayaa. Marka waxaa la diidayaa in qofkii inuu gaalada sida oo muuqda uu iskaga mid dhigo, sidii hadhowt waxaa laga yaabaa caqiidadaadii ay bedelanto, sidaasaa loo cabsanaya. Walidaalika nabiga calayh salaatu wasalaam ummaddii waa ugu digay, asigoo saxaabadiisa la hadlaya wuxuu iri: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qaaluu alyahuudu wannasaara, qaala faman? Xadiidkaa saxiix Bukhaariyaa lagu wariyey. Nebigu wuxuu iri waxaa dhici doontood raaci doontaan dadka idinka hore jidkooda, taaka taaka iyo dhudhunba waa ku raacaysiin, bal iska dhaafa hadday galaan buuri god oo masalugoodleyda ah, hadday galaan waad ka dabagelaysaan, idinkoo idinka tahay inaad isku shabahdaan. Saxaabadiyaa weydiiyo dadkaas aan isku shabahin yahuud iyo nasaara miya? Markaasuu ri faman, yay ahaan, yay kale ahaan lahaayeen buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan maanta annaga dhaqankeedii iyo hiddihii aan lahayn yaa waxaa loo arkay inuu wax xun ay tahay. Haddiid weydiiso lee maxaad u diideysaa waxa kan, waxaa lagu leeyahay waxa weeyaan waa nin shaqa doonayo ma qaato macaawis, nin shaqa doonayo ma qaato khamiis. Waxa weeyaan ninkii sarwaal iyo shaar qaato, weliba dhuunta iska sii xero, karafeti xerto, yaa ninkaas adduunyada la jaan qaadi karo. Aniga waxaan idiin ogahay xasba cilmi dhulkan caalamulislaami Madiino uu islaamka ka bilowday ilaa Yurub, ilaa Aasiya, ilaa Afriqiya, meesha ugu dambeysay rag gaarsiiyeen. Dadkaas oo islaamka meesha gaarsiiyey laa sarwaalna ma wadanin, karafetana ma wadanin, qamiiskooday islaamka ugu gargaareen, ayna ku jihaadeen, hawsha ugu culusna ay ku qabteen. Marka mas'alada dhar la gishta ma ahna, mas'alada waa damiir iyo qalbi weeyaan. Waxaad arkaysaa Turki baan tegay, Istanbul waa madiinadii nebiga Qustantiniya ku magacaabay oo ninkii furta uu nebiga ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxay maqsad ahayd nebiga saxaabadiisa laga soo bilaabo xadiidkaas markii laga maqlay ilaa nimankii Cuthmaaniyiin ay ka qabsadaan, niman isku dayi jirin ma jirin. Marka qarnigii oo 15aad miilaadiga markay ahayd baa la furtay. Dagaalkiisa u dhacay waxaa laga sameeyey filim oo mujasam ah, hadda waa ku dhex taalla Istanbul. Haddaad geshid dagaalka maalinkiisa u dhacay iyo hubka la istikhdaama oo la adeegsaday iyo dariiqada la kala joogay iyo siday macrakada ku bilaabatay iyo siday ku dhimaato dhan, yaa iyadoo sawdu suura ah lagu tusinaya. Dadka Cuthmaaniyiinta oo muslimiinta ahaa dhulkaas furtay, waxaad moodaa dadkaas dagaalka galay oo hubkaas watay markiisay u libisan yihiin aada fiirisid, waxaad moodaa inay jumco u socdaan, inay soo dukadaan, siday khamiiska iyo cimaamadda iyo koofida iyo siday u habaysnay. Dagaalka ugu adkaayo ka dhacay wakhtigaas la jiray asiguu ahaa. Saliid karkaraysaa laysku soo shubay, dabaqyaala laysku soo dejiyey.
Intaasoo maalin baa lais hortaagan oo dagaalka uu habeen iyo maalin istaagin. Dadkaas ma aysan wadanin karafeete walaa sarwaalna ma wadanin. Qabla mudda qaliila waxaa la dhihi jiray ninkii sarwaal qaato waa gaaloobaa. Dadka baadiyaheenna ku nool saasay aaminsanaan jireen. Maantana waxaan gaarnay in la yidhaha ninkaan sarwaal wadanin ummadda meelaha isugu imaanay ma imaan karo. Yacni waxa nagu socda, takhyiirka nagu socda, eeg, caadadeennii iyo dhaqankeennii baan bedelaynaa. Waxyaalaha muxaramka ah waxaa ka mid eh in yuhuud iyo Nasaara iyo wixii la mid inta laysku shabaho oo kaasna ay keento mukhaalafa sharciya. Mathalan waxaa ka mid eh dhaqan waxay u leeyihiin bidaxda inay ku cunaan. Annaga haddaan ayaga iska mid dhignoon bidaxta ku cunno, macnaheeda waxaa weye mukhaalafa sharci baan ku dhigna, aan ku dhacnay. Nebiga laa taakuluu bishimaali fa ina shaytaana yaakulu bishimaal buu yiri, ma banaano. Haddii aan maanta waxaan aragnaa in qofkii dhallinyarteennii markay madaxa xiiranayaan hoos oo dhan in la xiiray oo markaas sidii dhogor madaxa kor loo reebaya, sidii diiq dooro ama digaaga diiqiisa oo kale madaxa kor loo reebanaya. Taas waxa weeyaan waana waxa weeyaan waa foolxumo iyo tashwiihi suura. Intaas waxaa ka sii weyn nahyi nebigay ku dhacay qofkii, nahaa rasuulullahi can ilqazac. Qazac waxa waa madaxa dhinaciisa oo la xiira, dhinacna laga tago, qayb madaxa ka mid oo la xiira, qaybna laga tago. Marka waa mushaabaha wa maca dalika mukhaalafa sharciya weeyaan. Maanta waxaad la yaabaysaa dhallinyarteennii masaajidka xataa way soo galayaan, labada madaxa dhinac hoosena way ka wada xiiran yihiin, horena waa korna waa u daysan yahay. Waxaad moodaa sida macnaha diiqa digaaga oo kale ay u socdaan. Sababtana waxa weeyaan damiir xumo iyo inhiyaar. Waxaa lagu dayasanaa lagu leeyahay Michael Jackson iyo wixii la mid ah. Subxaana Allah, ayna diinkeenni, ayna mabda'eenni? Aniga lama yaabsana anig yaroo dhallinyara inuu sidaas sameeyo, laakiin aabbihii iyo hooyadii dhaleen oo guriga la joogeenoo waxaan wiilkoodii ama uu soo gelaya uu sii baxayo waa lala yaabsanya. Waxaa la mid ah gabadhii muslimada ahayd ee markaa inta qaadata cambuur yar ay jilbaheedana u bannaan tahay, markaa qoorteediina intaa yaroo faniila ay wadataa, waxeeda dhan waa wada qaawan tahay. Waxaa lagu leeyahay casriga ay la jaan qaadaysaa. Waa mushaabaha gaalada la isku shabahay ee haddana mukhaalafa sharcina lagu dhacay. Qofkii halex yudliina calayhina min jalaabiibihinna way ka tagtay, sharcigana way khilaaftay, gaalana way isku shabahday, laba dambe ay meeshaas noqonaysaa. Marka maanta muslimiinta meesha ay ka maraysa meel caadi ma ah. Mabaadi'da laysku waafaqsan yahay caalamka waxaa ka mid eh qof kasta inuu doonayo inuu madax bannaanaado. Waxaa lagu leeyahay madax bannaanideenna howlaheenna ha soo faragashanin. Waxaa ka mid ah kula caalam waxay u dagaalayaan xuriyat alistiqlaal wax la yidhaahdo, qofka inuu ra'yigiisa ou la keliyahay. Waxa hadda caalamka dagaalka dhacay oo dhan waxaa uu asal ah cid baa waxay doonaysaa xuriyadaada iyo istiqlaaliyadaada inay la wareegto oo ayada ay ra'yigeedii iyo ru'yadeedii kugu fardiso. Waxa dagaalka u dhacaya saas waay. Cid baa waxay doonaysaa waxay ayada qabto inay kugu fardiso, waxay ku leedahay aniga isoo raac, sidan ahay ila noolow. Waxa lagu dagaaltamaya taas weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana markuu khalqiga abuuray wuxuu iri ilaahay aniga haley caabuda buu iri. Sidaa wuxuu u leeyahay in dadkii laga xoroobo cid kale in la raaca buu ilaahay diidaya. Xorriye kaaga horeysa ma jirto ilaahay inaad caabudid. Ninkaan ilaahay caabudin khasban can nafsihi ilaahay kheyrkiisa uu caabudaya. Walidaalika ilaahay wuxuu iri qul yaa ahla alkitaabi, ku dhaha layidhi qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Dadkii ahlu kitaabkaa layidhi kaalaya, kelimo aanu egnahay aan isugu nimaado oo laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullaahi ah. Kelimadaas waxaa weeyaan inaan ilaahay caabudno, aanu u shariig yeelin, qaarkeenna qaarka kale uusan addoonsanin, uusan rabbi u noqonin. Anlaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban, rabbi aan isu noqonin. Aniga haddaan ku yidhi adaan ku rabbi ahay, macnaha adigana adaa i caabudaysa, addoonkaygaa tahay ayaa ka dhalanayso. Haddaad diidaanaa la yidhi faquulu shhaduu biannaa muslimuun, annaga noo markhaati kaca in idinka fiicannahay oon jidka dhabta soo hayno. Marka dad kale in la raaco ceeb hadday tahay, Insaan kasta inuu cid kale mabda'iisa iyo jiritaankiisa iyo caadadiisa, dhaqankiisa ugu taga ceeb weeyaan. Waxaadayba taas ceeb tahay in adoo muslin ah oo manhaj Ilaahay haysato inaad ka tanaasushid oo dad baatil oo xayawaanaad waxba aan dhaamin aad ku raacdid dhaqankoodii iyo caadadoodii, aad bay u sii falxun tahay. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan mabda'ii Ilaahayna siiyey oon ummadda aan wax ku noqonnay markaan ka tanaasulnay, yaa Ilaahay wuxuu nagu imtixaanay ummad aan waxba haysanin in annaga aan daba kacno. Ilaahay nagu imtixaanay. Walidaalika ninka mu'minka ah waxaa fiican inuu naftiisa uu iscizeeyo. Ninkii naftiisa aan sharfin ama aan cizayn, cid kale oo cizaynayso ka sugaysa ma jirto. Laba shayna in la kala qaado way habboon tahay. Yacni maanta waa layga awood badan yahay macnaheedii ma ka dhigno inaan ninkaas aan isu dulleeyo. Waxa weeyaan intaad tahay waa inaad noqotaa nin marfuuc ra'si ah, mabda'aada tactazu bihi wa tamuutu calayh. Ilahi wuxuu uri: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Aayaddaas waxay soo degtay muslimiinta markii ghaswatu Axzaab ay dhammaatay oo muslimiintii dembi ayaga ay galeen qaar ka mida ay galeen lagu jibiyey, 70 laga dilay, macrakadii ay ku baaba'een. Waa wakhtiga uu qofka dareemi karo in la dullaystay. Wakhtigaas ay aayaddu waxay tihi: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Haddii qof laysu dullaynayo wakhtigii laisdullay lahay bay ahayd. Wakhtigaasaa Ilaahay wuxuu iri: wa antum alaclawna, maxaan ku sarraynaa? In kuntum mu'miniin. Iimaan haddaad leedahay, haddii macrakada lagaaga guulaysta xataa adaa ka sarreeya, Ilaahaygiina abuurtaasaana dhahay. Marka yacni adduunyada haddii lagaa hormaray xataa oo maanta teknolojiga lagaaga hormaray, adiga waxaad qaban kartid qabo, hana isdullaynin oo waxaad u aragtaa nimankaas inaad ka sarraysid, liannahu nin mu'min baa tahay, Ilaahay baad ku xiran tahay. Nin Ilaahay ku xiranna cid ka qaalib noqonayso ma jirto. Walidaalika haddaan annaga isdullayno, dulligaas annaga naguma ekaanayo. Islaamkaan aaminsannahay iyo caqiidada aan wadanno yaan dhib u geysanaynaa, oo waxaa la leeyahay haddii qoladan diintooda ay wax tarayso ayagay anfici lahayd. Marka dad baa waxay yidhahdeen: rabbanaa laa tajcalnaa fitnata liladiina kafaruu wakfir lanaa rabbanaa inaka alcasiizu alxakiim. Waxay ka dhigan tahay Ilaahu gaalada fitna yaan u noqonin. Tii hore waxaa loo fasiri jiray gaalada Ilaahu hanugu fitno inaga qaalib noqoto na qabsato, waa fitno. Waxaa la mid eh inaan islaamkeenni suura xun ka bixinno ou sabab aan u noqonno islaamka dadkii soo geli lahay inay islaamkii nacaan, fitno kale weeyaan. Marka waxaa la rabaa in suuro fiican islaamka aan ka bixina. Waxay ku xiran tahay annaga usluubkeenni, dhaqankeenni inaan wax ka bedelno. Ayib, marka sidaa daraaddeed yaa waxaa la rabaa qofka mu'minka ah in uu og yahay nin loogu talagalay caalamka inuu hogaamiyo, risaaladiisa inuu caddaha la doonaya, inuusan la mid ahayn cid kale oo aan mabda'iisa la wadaagsanayn. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Ilaahay nin mu'min ah iyo nin oo islaam oo faasiq ah ma eka buuri. Fa kayfa nin mu'mina iyo gaal say u ekaan karaan? Labadaas aad bay u kala fog yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa qiyaamada markii la tagaa Ilahay wuxuu ihi: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Yacni mu'min iyo nin gaal ah ma sinaan karaan. Marka sidaa daraaddeeda waxaa noola diidayaa inaan gaalada u fiirino nadrata ikbaar. Waxa weeyaan qalbiga inaad ka necab tahay, inay go'aan kaa tahay inaad ka daba tegtid, inay go'aan kaa tahay inaad islaamka ayaga gaarsiisid, inay go'aan kaa tahay in niman Ilaahay ahayn aad isku dullaysid. Intaasoo dhan waa waajib sharci ahoo ku saaran weeyaan. Haddii aad samayn weysidna waa dambaabaysaa, lianna waxa weeyaan haddii aad daahirka gaalada ka raacdid, waxaan aamin loo ahayn inaad qalbigana ka raacdid. Maanta waanu ognahay dadka ay xidigaha ku magacaabaan, ama ha heesaano ama kubad ha cayaaraano ama maxaan ku idhaahdaa riwaayad ha dhigaano, waa rag waxaa lagu leeyahay nujuum weeyaan. Caalamkii oo dhan waa laga wada yaqaanaa. Dadka muslimiinta maanta caruurtoodu sidii kuwa u yaqaanin Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa uma yaqaanin.
Taas maxaa keentay? Ayaga baan isku shabahnay. Walidaalika thaqaafadooda iyo siday wax u arkaanaan ayaga ula aragnaa, waxay qiimeeyaana la qiimeynaa. Gabar yaroo meel ku raqsinayso yaa lagu leeyahay waxa weeyaan najmi weeyaan, waa waxaa mithlu laclaa bay mathashaa. Waxaas macquul ma aha. Nin muslin ah ka waran oo madaxii laba ubar xiiran yahay ee magacii markaa Ronaldo iyo wax la mid ah inta ku soo qortay, markaa safkii masaajidkana waa kaa horreeya. Lakhbata, wixii dhan waa isku dhex yaaceen. Taana waxay tusinaysaa ummadda haddaysan lahayn bowsalo wax u kala bixiso way u dhammaatay. Caruurteenni islaamkeennii baan la dagaalsannaha oon u aragnaaba inay rajci tahay, seen guulka helaynaa. Waxaad xasuusataa hadalkan shalay soo niriyey: naxnu qowmun acazana allahu bilislaami famahma ibtagayna alcizata fii gayri adallana Allah. Meel aan ku joogno carab iyo cajamba islaamkan wax ku nahay. Haddaan islaamkii ka tagno aan doonno gaalo inaan cizi ka raadinno, ilaahigii koonkan iska lahay wuxuu noogu abaalmarnaa inuuna dulleeyo. Dulligaasna ka bixi mayno ilaa an nuraajica diinana, diinteenna inaan u soo laabanno. Marka waxa weeyaan maanta waxaa laga xumaada ah ciidda islaamka si loogu dabaaldegayo iyo ciidda krismirka ah sida loogu dabaaldega isbarbardhig. Ka hadli maayo dhulkooda, muslimiinta dhulkooda ciidda islaamka inta taqaana waa inta yaroo masaajidku dukanayso, laakiin ciidda gaalada oo sanadka miilaadiga markuu dhammaanaya ama 5 maalmood ka dhiman tahay, bal kaale oo arag. Taas waxa weeyaan inay gaalnimo ku gaarsiisay u dhowdahay. Marka waxaan u baahannahay inaan dib isu akhrino islaamkeenni, aan ka raadina cizi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annagoo jidkiisa soo hayna. Haddaan dhimanayna aan sharaf u dhimanno, haddaan noolaanayna casiisnimo iyo sharaf aan ku noolaanno. Dulli dad la daba socda waxba keeni mayso. Ummaddaasna marnaba ha ka sugin inaad raacdid inay wax kugu qabanayaan, ha ka sugin. Kullamaa aad adiga sii dabadhilif u noqotid, kullamaa ay ku sii dullaystaan. Caalamka loolanoo ku dhisan yahay. Ilaahay wuxuu uhi: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Haddii Ilaahay dadka iyagu isku reebaynin oo dad iska hortaga ayna jiri lahayn ee hal qole ay guusha loo daayo, koonka dhan waa fasaadi lahay. Laakiin waxa weeya ninka fasaadka wada nin khayr wadaa la loolamay, sidaasay wax ku socon karaan. Laakiin haddii fasaad adduunyada uu soo harto, waxa weeye kharaab baa imaanay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.